Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel waliba aad nagala socotaan. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga. Wuxuu toos idinkaga imaanayaa xarunta RTN ee magaalada Nairobi. Waxaa caawa wadajir idinkula socodsiin doona warkeena Cabdirasaaq Socoto iyo anigoo Farxiye Cabdalla ah.
Qodobada aynu idinkugu haynana waxaa ugu dooroon: Laamaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay ilaa 18 ruux inay gaarayaan dadka ku dhintay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, hotel ku yaala ee la yidhaahdo Weheliye Hotel.
Laakiin argagax aad iyo aadaan ka dhacay, aad iyo aadaan maanta aan u dhageegnay, aad iyo kantan oo kaleento waa wax loo adkaysan kara maaha.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kana mid ahaa aasaasayaashii waxbarasho ee Puntland, ayaa maanta kormeeray goobaha waxbarasho ee magaalada Qardho.
Maamulka Galmudug ayaa war ka soo saaray wadahadladii dhexmaray maamulka Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo booqasho ku joogay magaalada Dhuusamareeb.
Waxaase nasiib darro ah, iyadoo wadahadalladu ay bilow yihiin, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka qaybgelaya munaasabadda furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha baarlamaanka qaranka uu soo hadal qaaday in doorashada Galmudug ay qabsoomayso Julaayo 2009.